Meel halkanoo lagu qoray ilaalinta midnimada, waxaan aaminsanay inay ciidan midnimo ilaalin. Dee ciidan maaragtay wixii loo diray midnimo waa dagaal iyo isjujuubin. Midnimo siyaasadaa lagu ilaalin karaa, wadaxaajoodaa lagu ilaalin karaa, wadahadalaa lagu ilaalin karaa. Ciidan baa midnimo lagu ilaalinaya hadday gasho waa aan isdillo, aynu iskhasabno, aynu maaragtay horena umuu ilaalin, gadaalna ka ilaalin maayo. Markaa ereygaa midnimada, gaar ahaan gobollada ka soo jeedo tabasho qabaan, ayaan cabsi baabana gashay in tomorrow la yidhaahdo dastuurkaa ciidanka siiyey inay laayaan ama ay weeraraan, xaq bay u leeyihiin. Marka ereygaa midnimada maaragtay siyaasad in lagu ilaaliyo weeyaan. Horena dastuurka meelo badan waa ku soo sheegnay, dhammaantoodna waa soo dhaweynaynaa, laakiin halkan ciidanka xoogga la geliyey inuu midnimo ilaalinayo, bartaa runtii aad baan maaragtay dareen uga qabnaa. Horena umuu ilaalin, waxaanu bannaysan karaa. Soomaali waa taqaanaa, xilkasnimadu inaguma badna in berri la yidhaahdo dastuurka ay siiyey waan dilayaa, maaragtay midnimaana ku ilaalinaya. Qodobka xiga oo ka hadlaya 181, booliiska. Booliiska laba heer baa u sameynay, booliis federaal iyo booliis state. Booliiska federaalka, qodobka 181 faqradiisa labaad waxaan ku sheegteen booliiska federaalka Soomaaliya oo hoos yimaada wasaaradda ay khusayso ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Eeg, wasaaradda amniga halkii hore waa kusoo sheegtay, halkana wasaaradda ay khusayso, tanaa saxsan. Berri baa arrimaha gudaha la hoos geen karaa, hadda amnigu hoos yaalla ee Soomaaliya wuxuu u xil saaray ilaalinta nolosha, hantida, ammaanka, nabadgelyada muwaadiniinta ee dadka iyo dadka kale ee degan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Booliiskii stateku muxuu qabanaya markuu hantida iyo dadka iyo waxaba uu booliiska federaalku ilaalinayo? Booliiska stateka aynu abuurayna muxuu ka shaqaynaya isaguna? Soo shaqada berri isku qabsan maayaan. Marka anigu waxaan qabaa in maaragtay amniga stateka uu mas-uul ka ahaado booliiska stateku, laakiin wixii interstate ah ama laba state ka dhexeeya iyo wixii maaragtay qaranka taabanaya uu booliiska federaalka mas-uuliyaddiisa noqdo. Halkii la odhan lahaa isagaa amniga iyo hantidaba mas-uul ka ah, amniga iyo hantidu statey ooli doontaa, gobollay ooli doontaa, stateka booliiska ka tirsan baa mas-uul ka ah, laakiin wixii laba state u dhexeeya ama wixii amniga qaranka taabanaya ayuu mas-uul ka noqonaya booliiska federaalku. Taasaasaan qabaa. Qodobka xiga oo 182 oo ka hadlaya ciidanka asluubta, Genaraal Bashiirna waa hor fadhiyaa, si adag ii soo eegaya, aan filaya inaynu aada u kala duwannahay. Adduunka dasaadiirtiisoo dhan ama dastuurada adduunka, hal dal oo ciidanka asluubta dastuurkiisa uu ku jirtaa ma jirto, bal ciidanba looma aqoonsan. Waa correction centers xabsiyadu. Ciidan asluub, ciidanka eeg, waxaa ilmo yarboo dembi galay ayaa la rabaa xabsiyada qaarkood in lagu hayo. Ma ciidan baa u dhiibaysaa? Waaba wiil yar ama qof yaroo dembi yaroo fudud.